بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا. يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا. ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا. الملك يومئذ الحق للرحمن وكان يوما على الكافرين عسيرا. ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا، يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا، لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. Darsigan wuxuu ka bilaabanaa aayadda 21aad ee suurat Alfurqaan. Dabcan suuradda markii ay labada aayadood ee ugu horeysay ama ilaa iyo saddexda aayadood ugu horeysa looga hadlay Ilaahi subxaanah wa tacaala waxdaaniyadiisa iyo awooddiisa iyo waxa nebiga uu siiyey oo qur-aanah, markiiba waatay ay weerar ay ku qaaday hadalladii ay isla dhex marayeen nimankii mushrikiinta ah ee gaalada ahaa, oo iyagu markii ugu horreysaba yidhi: "In hada ilaa ifkun iftaraahu wacaanahu calayhi qowmun aakharuun, wa acaanahu calayhi qowmun aakharuun." Haddana intaa kagamayan ekayna, waxay yidhahdeen: "Asaatiiru alawaliina iktatabaha fahiya tumla calayhi bukratan wa asiila." Haddana intaa kuma istaagina, waxay yidhaahdeen haddana: "Ma lihada alrasuul ya'kulu altacaama wayamshi fi laswaaq." Haddana way sii socdeen, waxay yidhahdeen: "Aw yulqa ilayhi kanzun," ama "Lowlaa unzila ilayhi malak fayakuuna macahu nadiira." Haddana waxay yidhahdeen: "Lowla maaragtay aw yulqa ilayhi kanzun aw takunu lahu jannatu yaakulu minha." Waqala alظaalimuuna in tattabicuuna ilaa rajula masxuura, ilaa rajula masxuura. Kadibna Ilah uu leeyay: "Undur kayfa darabuu laka alamhaala fadaluu falaa yastatiicuuna sabiila." Meel ay meel saxa ay abbaaraan bay la'yihiin, marba meel bay madaxa la dhacayaan. Maray yidhaahdaan Moxamed waxa kan waa been abuur isaga uu samaystay, maray yidhaahdaan sheekooyinka ummadii hore ayuu meelaha ka soo guuriyey, maray yidhaahdaan intuu raashinka cuno muxuu suuqa noola wareegaya, maray yidhaahdaan ma malag loo soo diro, maray yidhaahdaan maxaa kansi lagu soo dejin waayo ama beer u lahaan waayo. Meel ay markaa ku hagaagaan male. Qofkan markuu wax diidan yahay, isbaraambar fara badan iyo isduqayn fara badan baad kala kulmaysaa. Maxaa yeelay dabcan marka qofka sawaab uu ku taagan yahay ama xaqa uu ku taagan yahay, waddadiisu markay caddahay, meeluu abbaaruu yaqaan, laakiin marba meel inuu aadaayay khatarteeda marka leedahay. Haddaba jala wacalaa mid buu ka soo jawaabay, wuxuu yidhi: "Wamaa arsalnaa qablaka min almursaliin ila inahum layakuluuna altacaama yamshuuna fi laswaaq." Markii horeba saasay ahaan jirtay, ambiyada lasoo dirayba shanigaa bay lahaan jireen. Kadib haddana qur-aanka uu sii wadaa, wuxuu yidhi: "Wa qaala aladiina," kuwii waxa ay yidhaahdeen, "laa yarjuuna," ay laa yakhaafuuna, aan ka baqanayn, "liqaa'anaa," innaga la kulankeenna, qolyaha aanay xisaabta ugu jirin inuu bacthi uu jiri doonaayo, waxay yidhaahdeen: "Lowlaa unzila, hallaa unzila," maxaa loo soo dejin waayey, "calaynaa," innaga dusheeda maxaa loogu soo dejin waayey, "almalaa'ikatu," malaa'igta maxaa laynoogu soo dejin waayey, "aw naraa," amaba maxaan u arki weynay, "rabbanaa," rabbigeen. Yani haddii meeshan xaq iyo xuun la wado, waxay ahayd malaa'ig saa isu daba taal oo rusul ah oo sida ciidankii isu daba gashan in laynoo soo diray ahayd oo nala hadlaysa, amaba Ilahay muu nala hadlo oo yidhaahdo ninkan anaa soo diray. Ilahay marka wuxuu: "Laqad istakbaruu," waa isweynaysiiyeen, waa ay isweynaysiiyeen, "fii anfusihim," ay fii sha'ni anfusihim, dad isla sarreeya oo dadka wax dheer bay isu arkeen. Wacatow, waa ay xadgudbeen, cutuwan, xadgudub kaasoo kabiiran weyn, duqyaanna way la yimaadeen. Yani bimacnaa man hum, ninka nudfada laga sameeyey oo xaaladiisu ay sidaa tahay ayaa wuxuu rabaa inuu yihahdo Ilahay mu aniga ila haro.
Ilahay mu aniga ila hadlo. Yani badanaa qofka marka uu rabo inuu meel ku saaro, wuxuu ku leey arji horta soo qoro. Yani bimacnaa Ilaahay muu nala hadla annaga, maxaa malaa'ig la noogu soo diri waayo? Laakiin inuu keligiis oo Maxamed oo socdo oo aan naqaan inuu yidhahdo rasuul baan ahay, arrinkaa macquul ma. Ilahay subxana wa tacala wuxuu horta waa kibir. Ilahay marka wuxuu leeyahay: yowma yarawna almalaa'ika, udkur xus, yowma yarawna almalaa'ika, maalinta ay malaa'igta arkayaan, fii jumlati alkhalaa'iq, iyadoo khalaa'iqda Ilaahay marka meel la isugu keeno, maalinta ay arkayaan malaa'igta ay arkayaan, bal maalinkaa xus. Laa bushraa, xaal aanay bishaaro ahaanin, yowmaidin, maalinta iyada, lilmujrimiina, mujrimiinta aanay u ahaan. Yani maalinka ay la kulmi doonaan malaa'igta, maalintaas wax quruxsan kalama kulmi doonaan. Wayaquuluuna, waxa ay leeyihiin, ooyay u laabanaysaa marka qoladan, bimacnaa calaa caadatihim, marka adduunyada la joogo, xijran bay dhahayaan, magangal ee maxjuuran la magangalo. Wayaquuluuna waa gaaladii mujrimiintii, xijran maxjuuran, yani bimacnaa meeshaad ka dhihi lahayd maalan naga shiran, yani yanan is arkin, waanu ka magan galnay. Kelimatu xijr waa teed, maxjuurna waa shaygii passiveka ahaa amaba mabniy lilmajhuulkii oo lilmacluumki, yani shaygii baa la teeday, yani teed la teeday, bimacnaa innaga iyaga kolan ma lihin meeshaad ka dhihi lahayd, isma arkayno, shaqo iskuma lihin, bimacnaa aanu kala badbaadna. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin, xijran, teed, maxjuuran la teeday, ama waanu yani Ilaahay baan ka magangelaynaa qolaha kan. Maxaa malaa'igtu maalinkaas laa bushra haddii la yidhi, bishaaradu asal ahaan waxaa loogu talagalay wax khayr xambaarsan. Mar haddii sidaa la yidhi, marka inay magangalaan oo Ilahay subxana wa tacala ka magangalaan wey. Ilahay marka wuxuu yihi: waqadimnaa, waxaanu hormarinay, ama waqadimnaa ay camadnaa, waxaanu u qasadnay, saasaa ka habboon, ilaa maa camiluu, wixii ay sameeyeen baanu u qasadnay. Waqadamnaa maaha marka, waqadimnaa wey. Mar waqadimnaa hadday tahay ay camidna, waxaanu u qasadnay, ilaa maa camiluu, waxa ay camal faloona, min camalina, wax alla wixii ila ninkan gaalka ah ee adduunyada joogay camal khayr ah wuu qabtay. Qaar baa sadaqaad geeya, qaar baa relief sameeya, qaar baa dadka u gurmada. Waagii horena dabcan xataa beytka Ilaahay kuwaa ka shaqayn jiray oo xujaajta wax siin jiray iyagoo mushrikiina. Ilahay marka wuxuu leeyahy camalkoodii ay sameeyeen in camal baa lagu badbaadaya aakharo, kiina waan u qasadnay, fajacalnaahu, waxaanu ka yeelnay camalkii, habaa'an, habaas baanu ka yeelnay, manhuuran, la firdhiyey, kiina wax kasoo qaad ma leh. Sida Ilaahay suurat Ibraahim buu inagu yidhi: karamaadin ishtadat bihi riixu fii yowmin caasif. Sida mathalan ma aragtay dambas dhagax sibsiba inta la dul saaray oo dabayl dhabanaysaa ay ku timid, sida meesha waxba aanay ugu haraynin baa camalkooda Ilahay subxana wa tacala ka dhigay, siigaanu ka dhigin, habaas hawadaa la falgalay. Ilahay marka wuxuu yihi: asxaabu ljannati, jannada asxaabteeda, yowmaidin, maalinkaa nimankaa xaaladaa xun ay ku sugan yihiin, khayrun, yowmaidin maalintaas, khayrun, iyagaa wanaagsan, mustaqaran, meel lagu nagaado, wa axsanu, iyagaa wanaagsan, khayrun, iyagaa wacnaan badan, mustaqaran, meel lagu nagaado, wa axsanu, iyagaa wanaagsan, maqiilan, hergelmo iyo meel la hergelo. Yacni maqiilku waa marka qofka uu qayluushanayo, oo marka duhurkii waqtiga wirwirka ah oo kulaylku badan uu jiro ayaa qofka noocan ma wuxuu jecel yahay inuu noocan ma uu nasto. Marka halkan culamada waxay kala baxeen, waxay yidhaahdeen qiyaamaha iyo isxukminteeda waqti duhura oo duhurkii marka la gaaro maalinka haafkiisa oo 12-ka saacadood ama lixda, marka 6 saacadood ama 12, maxaa dhihi lahaydba, xaaladda inuu qiyaamaha lasoo gabagabeynayo. Qofkana dabcan maalinkii maalmahaas oo dhan baa la taagnaa, oo saacadaha baa la taagnaa, oo Ilahay baa la hortaagnaa, xisaabtan baa jiray. Qofka marka wuxuu u baahay inuu nasto. Marka Ilahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay kuwana camalkoodii ka kac baa laga dhigay, halkaana malaa'ig garaacaysaa sugaysa. Kuwana soo maha Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u diyaariyey meel mustaqar ah, waa meel marka lagu nagaado oo aakharadii ah. Wa axsanu maqiilan, ay mowdicu qaa'ila, meel lagu qayluushado oo lagu hergalo oo qofku uu ku indhaguduudsado oo istiraaxa uu ku qaato maalinka bartankeeda kulaylka jira dartii. Maalinkaana qolyahaasaa wanaagsan. Sababta isbarbardhigan loo keenay ayaa waxay tahay: waqaala aladiina kafaruu aladiina aamanuu ayu lfariiqayni khayru maqaama waaxsanu nadiya, iyagaa dhihi jiray marka adduunyada la joogay. Innaga idinka hadda maanta yaa meel la fadhiisto iyo guryo la dega iyo nolol lagu nool yaa wanaagsan?
Sidaan adduunyadana idiin dheernahan, aaqara idiin dheeraan doonnaa, saabay dhihi jireen. Tii baa marka looga jawaabay. Waxaa leeyahay maalinkaa markay sida ay dhacdo, ahlu jannuhu xaalkooda sidaasuu noqonaya. Ilahay marka wuxuu yihi: wayowma tashaqaqu asamaau bilghamaami. Wadkur, xus, yowma, maalin, tashaqaqu asamaau, samadu ay dildilaacayso, waa samo walbaba, bilghamaami, daruur, macahu, yani bimacnaa waa haym, waa daruur cad, yani bay la dildilaacaysaa. Ama waa yowma tashaqaqu asamaau bilghamaami maca alghamaami, oo mafcuulka laga dhigo macyada laga dhigo, maca alghamaami, iyadoo wadato ay dildilaacayso. Wanuzila, waa la soo daadejiyey, almalaa'ikatu, malaa'igtiina, tanziilan, soo daadejin. Malaa'igtiina Ilahi subxana wa tacala oodoosu ka soo qaada. Ma samo walbaba ee malagu uu degan yahay, malaa'igta saasay usoo wada dhaadhacaysaa buu Ilahi subxana wa tacala. Waana maalin cajaa'ibteeda markaa leh jala wacalaa. Marka wuxuu yihi: almulku, boqortinimada, yowmaidin, maalintaa, alxaqu, mulkigii xaqa ahaa, liraxmaani, Allah raxmaanka u ahaada. Marka alxaqudaa sifa waxaa ugu dhigaysaa mulkiga. Yani maanta adduunyadu hebel baa boqor iyo hebel baa boqor, hebel baa amiira, dadku noocan ma waa la wada sheegtaa, qof walba kaarkaa waa u garaacan yahay. Laakiin boqortinimada dhabta ah oo cid ka daba hadli kartaa ay aanay jirin, isqabqabsi aanan gelin, maalinka Ilahi subxaana wa tacala iska leh. Ilahi waa tanuu fi suurati Ghaafir: liman ilmulku lyawma? Lilahi alwaaxid alqahaar. Watara almujrimiina yowma, Ilahi subxana wa tacala uu tilmaamay. Wa kaana yowman, maalinkaas ay wa kaana dalika alyowmu, maalinkaa, yowman buu ahaaday, cala alkaafiriina, gaalada, casiiran, ku culus, maalin aad iyo aad u culus wey. Ilahay marka intaa marku ka soo baxay kadib wuxuu kaga hadlayaa saddexdan aayadood ee isku xiga, wayowma yacadu aldaalimu, ilaa khaduulan laga gaaro. Badanaa dad fara badan ee lunsan waxaa duufsaday saaxiib xun baa meel xun kala dhacay. Halkaa marka meesha la isugu yimaado, dadkii dadka wax u sheegi jiray ee iyagu duufsan jiray ee wax khaldan u sheegi jiray, kuwiibaa nimankii la duufsaday ee la lumiyey halkaasay qoomamo ay la imaanayaan garona qaran marka la joogo, mustadcafiin iyo mustakbiriin iyo taabiciin iyo matbuuciin iyo ru'asa iyo mar-uusiin. Waa la ogyahay hadallada dhex maro, Qur-aankana meelo kala duwan uu kaga soo hadlay. Ilahay marka wuxuu yihi: wayowma yacadu aldaalimu. Wadkur, xus maalin, yowma, wadkur, xus, yowma yacadu aldaalimu, maalinka daalimka uu qaniinayo, calaa yadayhi, labadiisa gacmood, nadaman, qoomamo iyo shalayto. Qofka marka uu rabo yani noocan ma uu muujinayo regret, markuu wax ka qoomamaynayo, ka shalaayo, waa tafarta saa u qaniino, gacanta uu qaniino. Waana waxayna waana agshanada lagu yaqaan dadku inay sameeyaan qofka markuu aad iyo aad noocan ma u qoomamaynayo, maalinka uu qaniinaya balxus. Yaquulu, waxa uu leeyahay, ama yaquulu, xaal uu leeyahay: yaa laytanii, shallaytadaydii, ittakhadtu, yeesheena, maca arasuuli, rasuulka Maxameda, sabiilan, wado. Maxaa rasuulka u raaci waayo? Ama yaa laytanii, yani rajadaydu waxay ahaan lahayd inaan rasuulka wada la yani waddadiisa aan raaco, oo rasuulka sal lla ly sl halka uu maray maxaan u marin waayo? Yaa waylataa buu dhihi doonaa, bimacnaa halaagaygii. Laytanii lam attakhid, maxaan ugaga yeeshay, fulaanan, hebel, khaliilan, saaxiib i waday maxaan ugaga yeeshay? Yani maxaa i raaciyey ninka kan meesha ilumiyey ee meesha igala dhacay? Walaalika marka kan saaxiiban iyo maaha, waa khaliil min alkhulla. Khulladuna waxay muujinaysaa waa saaxiib saaxiib dhaafay, oo qofka taladiisa biyo kabdhibcaana, oo markuu tala uu kuu sheegay sida ay tahay u qaadanaysid. Maxaan hebel ugaga dhigtay? Laqad adalanii, wallaahi waa uu ilumiyey, can idikri, qur-aankii uu iga lumiyey iyo wixii la ii sheegay, bacda id jaaanii, markuu ii yimid kadib. Ilahay marka wuxuu le: wa kaana shaytaanu, shaytaan wuxuu ahaaday, lilinsaani, insaankii, khaduulan, kii markaa garabkiisa ka baxa. Khaduulku waa inuu hoojiyo. Hoojintuna waa qofka intuu wax kuu sheegi jiray oo garantii ku siin jiray, markii la gaaro daqiiqadii aad u baahnayd inuu garabkaaga uu ka baxo. Maalinkaas shaytaan waa sida iyadoo laga hadlaya. Haddana qad adalanii can dikri, shaydaanku wuxuu noqon karaa shaydaanka xaqiiqiga ah, waqayadnaa lahum quranaa'a fazayanuu lahum maa bayna aydihim wamaa khalfahum, waana noqon karaa. Shaydaanku wuxuu noqon karaa shayaaiin alinsi oo Qur-aanka Ilahi uu tilmaamo, nin adoo kale ah, luqadaada leh oo muuqaalkaaga leh inuu noqdona waa suurtagal. Taana Ilahi subxaana wa tacala wuu tilmaamay. Walidalika fi suurat Saafaat dabcan waa tanuu dhihi doono: inii kana lii qariin yaquulu inaka lamina almusadiqiin aidaa mitna. Wuxuu dhihi doonaa saaxiib baan lahaan jiray. Marka maaragtay aakhirka markuu la kulmo ayuu wuxuu leey: in kidta laturdiin walowlaa nicmatu rabbi lakuntu min almuxdariin.
Warniyo waad isigtay, meel xun baad igala dhici gaartay. Waa qofka mu'minka ah markuu jannada uu galo ayuu asxaabtiisa ugaga sheekeynaya, wuxuu dhihi doonaa: waxaa jiray mid aniga rabay inuu duufsado, bal maanta meeshuu ku dambeeya aan ogaano. Kadib wuxuu imaanaya kiyo naarta ku jira, kadib uu la hadli doona, u dhihi doona: in kidta la turdiin, meel xun baad igala dhici lahayd, laakiin Ilahi subxana wa tacala badbaadiyey. Kadib markaasuu yili: afamaa naxnu bimayitiin ilaa mawtatana lula ma naxnu bicadabiin. Ha adigaa dhihi jiray lama dhiman doono, noloshana nolol kama dambayn doontee, bal maanta ka waran siduu arrinku u jiro. Su-aashaana marka waa iman doontaa. Jala wacalaa marka wuxuu yihi: waqaala arasuulu, rasuulkii Maxameda wuxuu yidhi: yaa rab, ina qowmii, aniga qowmkayga, ittakhaduu, waxay ka yeesheen, hada alqur'aana, qur'aanka kan, mahjuuran matruuka, mid laga tago. Halka ay dhoweyn lahaayeen oo Ilaahay uu leeyahay wainahu ladikrun laka waliqowmika ila sharaf la yidhi, oo iyaga qur-aankii meeshay soo dhoweyn lahayn bayba ka tageen. Waana cabasho Nebiga Maxamed sala allahu caleyh wasalam ka timid oo uu Ilaahay subxaana wa tacala u cabanayo oo u sheegay waxa jiro. Waxay kaloo dhaheen culammada, aayaddan waxay ka mid tahay aayadaha runtii khatarta ah ee muujinaysa qofka mu'minka ah in maalin aanu kuu dhammaanin adoon qur-aanka Ilaahay aadan aqrin, khatarteeday leedahay. Maxaa yeele qur-aanka in laga hijroodaayey waa khatarta, yani waa aad bay khatar u tahay. Yani bimacnaa waxaa la rabaa qofka mu'minka cala aqal markay ugu yaraato inuu xisibkiisa u aqriyo maalinkii, si kasta oo shuqulkaagu u yahay. Ilaan mashquul kastoonna raashinku waan helnaa waqti lagu cuno, mashquul kastoo leeyahay waqti qofka uu dhinaca dhulka dhiga wuu helaa, mashquul kastoo leeyahay dadka xuquuqdan xuquuqdooda way helaan. Laakiin kitaab Allahi jala wacala xataa haddaad ka gaari weysid in hal bage xataa aad indhaha marisid, iyada faa'idaa ku jirta. Maxaa yeele qur-aanku oo laga hijroodo oo ninka noogu roon amaba uu yidhaahdo bil Ramadaan baan aqrinay ama aanu aqrinba, khatarteeday leedahay. Jala wacalaa marka wuxuu le: wakadalika, sidaas sida aanu nimankaas caduw min mushrikii qowmika aanu kugu yeelnay ayaanu jacalnaa u yeelnay likulli nabiyin, nebi walbaba, caduwan aan u yeelnay min almujrimiina, mujrimiinta ka mid. Yani bimacnaa adiga keliya maha Nebi Maxamedow la cadwayo amaba noocan ma lala collaytamayo, laakiin rusushii kaa horreysaba kuwa la collaytama ayaa jira. Wakafaa birabbika, rabbigaabaa ku filan, haadiyan hanuun, ay haadiyan laka, isagaa kugu filan inuu ku hanuuniyo, wanasiiran, isagaana hiile iyo gargaar kugu filan inuu cadowga marka uu kaaga gargaaro. Wa qaala aladiina kafaruu, haddana weli waxaan dhexda kaga jirnaa, haddana arrin kale ay keeneen oo waxay yidhahdeen: wa qaala aladiina, wixii waxay yidhahdeen, kafaruu, gaaloobay, lowlaa nuzila, hallaa nuzila, maxaa loo soo dejin waayey, calayhi, calaa Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, alqur'aanu, qur-aanka maxaa lagu soo dejin waayey, jumlatan, xaaluu yahay ishaysad oo waaxidatan oo keliya, isagoo jumlo ah oo tafaraaruq aan ahayn qur-aanka, sida min hadda min suurat Albaqara ilaa Barbinaas ama Alfaatixa ilaa Barbinaas, hal mar maxaa loo soo dejin waaye? Maxaa waxay diidan yihiin tanjiim alqur'aan nuzuulan. Qur-aanka markii lasoo dejinay waa tan 23 sano ilaa 24 sano, marba aayad baa soo degeysay, aayaddan oo ah hadba aayad iyadu la falgasha xaaladda markaa taagan, ama su-aal nabiga la weydiiye ha laga jawaabo, amaba tashriic hore aan u jirin hala keeno, ama mid hore u jira hala nasakho, waxay doontaba ahaatee. Waxay yidhahdeen walba maxaa mar kaliya loo soo dejin waayo? Ilahay marka wuxuu yihi jala wacalaa: kadalika, kadalika, sidaas ay anzalnaahu mufaraqan, nazalnaahu mufaraqan baanu soo dejinnay, ama nazalnaahu kadalika, saasaanu mufaraqan usoo dejinnay isaga oo noocan ma la kiskiseeyey, linuthabita, si aanu ugu sugno, bihi qur-aanka, fu'aadaka, laabtaada. Waratalnaahu, waanu kala dhigdhignay, tartiilan, kala dhigdhigidna waanu kala dhignay. Yani bimacnaa waa maxay? Maxaa yeele qur-aanka waxaa hal mar loo soo dejin waayo, waxaa la rabaa aayad walbaba qalbigaaga inay gasho, ku sugnaato. Waa halka ay ka qaateen culimmada marka la xifdinayo oo kale in la tartiibiyo, ama qofka isagu rabay inuu xifdiyo, ama yaryarka marka la barayo oo kale. Maxaa yeele kulamaa aayaddu ay darsigu uu yar yahay, xifdiguna marka wuu sahlanaanayaa. Ta kale, ujeedada qur-aanka laga lahaa ma ahayn un keliya in maantana hadan ka hadi shicr insaan loo durariy in keliya maaha. Maxaa yeele wuxuu leeyahy Ibnu Mascuud, 10 aayadood baa nala bari jiray, 10 aayadood baa soo degta, waanu xifdinaa, waan ku camalfalnaa, markii sida la rabay aan u sugno baa haddana kuwo kale u gudbi jirnay sida loo baahanya. Marka Ilahi subxaana wa tacaala marka kadalika fi suurati aakhir suurati Yuusufna Ilah wuu tilmaamaya: kadalika naqusu calayka min anba'i ma qad sabaqa waqad aataynaaka min ladunna dikra. Dabcan waa tantii suurata Taha. Aakhirkana Ilahi subxana wa tacala suurat Huudna wuxuu tilmaamayaa.
Qur-aanka linuhabita bihi fu'aadak, iyadana waa la tilmaamaya, waxaanu sidaa u yeelnay in qalbigaaga aan marka ku sugno. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahay walaa ya'tuunaka. Haddaa markii intaa laga hadlay ayaa waxaa la leeyahay dabcan hadda ilan waxbay keeneen sooma, waa laga jawaabay. Ilahay marka wuxuu leey jala wacala walaa ya'tuunaka, kuula iman maayaan, bimathalin, tusaalo, fii ibtaali amrik, oo arrinkaaga ay ku burinayaan, yacni shubho walba ay kiciyaan wey ma dhacayso ilaaba haddii ay dhacday ji'naaka, waxaan kuula imanaynaa, bilxaqi, xaqii oo aad ku difaaci lahayd, iyo axsana tafsiiran, kaa tafsiirkaa ka wanaagsan oon kula imanayna. Halkaa marka waxaa laga qaatay wax alla wixii shubha ah ee confusiona oo qofka diinta inuu duro rabo markuu keeno in markaa looga jawaabo, aan loogaga aamusin oo la difaaco. Laakiin marka laga jawaabayo, xujada aad kaga jawaabayso waa inay noqoto xujo ka xoog badan, proof ka xoog badan kan isagu uu wato, kana bayaansan baa loo baahan. Laakiin wax markiiba shubhadiiba sii dhabqinaya ooba laga yaaba midiiba inay qofku kusii sugto oo mid kaloo ka daranba inay keentana, halkaas khatarteeda marka le. Ilahay marka wuxuu yidhi walaa atuunaka bimathal, ma lama imanayan tusaale ama hadal un layska yidhaahda ama waxay doonaanba ha keenaane, ilaa ji'naaka, waxaanu kula imanaynaa bilxaqi, xaqi baanu kuu keenaynaa, wa axsana tafsiiran, iyo mid kaa ka tafsiir wanaagsan. Bilxaqi ayaanu kula imanaynaa wa axsana, iyo mid markaa ka wanaagsan, tafsiiran, xagga tafsiirka. Aladiina kuwa yuxsharuuna la kulminayo calaa wujuuhim, wejiyadooda iyagoo ku socda, ilaa naari jahannama, ilaa jahannama, jahannama. Ulaa'ika kuwaasaa sharun xun makaanan, meel oo marka position laga hadlay, oo adalu, iyagaa lunsan, sabiilna, xagga wadada. Ilahi subxaana wa tacala sidaas ayuu walaqad aataynaa Muusa alkitaaba. Intaa marka laga soo baxay, jala wacala wuxuu li walaqad aataynaa, wallahi waxaanu siinay, Muusa, nebi Muuse, alkitaaba, kitaabkaanu siinay. Wajacalnaa, waxaanu yeelnay, macahu, isaga la jirkiisa, akhaahu, walaalkii Haaruuna ahaa, wasiiran baanu ugaga dhignay mid caawiya ee xoojiya. Wasiirku waa maxaa loola jeedaa? Mid garabkiisa taagan ee caawiya. Wasiir waxaa lagu magacaabay ninka maamulka haya uu garabkiisa uu taagnaado oo halkii mas-uuliyaddu ay kaga beegnaan lahayd isaga amaba kaga soo beegnaan lahayd ninka kan, yaa iqtisaad, yaa maal, yaa siyaasa, yaa shay, inuu u kaco. Marka walaalkiina waan ku xoojinay. Faqulnaa, marka waxaanu nihi, idhabaa, taga labadiinaba, ila alqowmi, dadkii u taga, aladiina kuyo kadabuu beeniyey, biaayaatina, aayaadkeenna beeniyey, dadkaasaan u dirnay. Halkaa marka waxaa ku jirta dadkii markii ay u yimaadeen inaan la dhagaysan. Kadib buu Ilahay le fadamarnaahum, waanu burburinay, tadmiiran, burburin baanu burburinay, iyagoo dhan ba Ilaahay baaba buu ka dhigay. Wa qowma Nuuxin lama kadabuu rusula. Wa qowma Nuuxin wadkur, xus, cala nasb markaa wax ku nasb dhigaysaa, wadkur, xus, qowma Nuuxin, Nuux qowmkiina xus, lamaa kadabuu, goorta ay beeniyeen, alrusula, rususha ay beeniyeen. Agraqnaahum, waanu maashoodinay. Wajacalnaahum, waxaanu ka yeelnay, linnaasi, dadkii, aayatan, calaama yuctabar biha, calaama lagu cibro qaataanu ka dhignay. Waactadnaa, waxaanu u diyaarinay, lildaalimiina, daalimiintana, cadaaban baanu u diyaarinay, cadaabkaasu aliiman ay mu'liman, la xawiya. Wacaadan ay wadkur caadanna xus, wathamuudana xus, wa asxaaba arasi, waa ceylka asxaabtiisa. Waxaa la yidhi ma waxaa loo diray Nebi Shucayb, waqiila hayruhuna waa la yidhi. Waa dad iyagoo markaa fadhiya ceelka hareerihiisa fadhiya, Ilaahay halkaas iyaga dhanba uu markaa uu ku baabi'iyey. Kuwaana bal ka hadal, waquruunana ka hadal, aqwaam ummado, bayna dalika, intaa udhexayso, kathiiran, fara badan, ay bayna Caadin wa asxaab aras, quruun fara badan baa Ilahay ku tegay wey. Intoo beenin bay la yimaadeen, halkaasaa la wada mariyey. Ilahay marka wuxuu yihi wakulan darabnaa lahu lamhaala, wakulan darabnaa lahu lamhaal, ay wajacalnaa likullin min tilka alaqwaami alamhaal ayaan u yeelnay. Wakulan tabarnaa ay waahlagnaa kula qowmin ihlaakan aw halaakan. Ayadda macnaheeda marka sidaas wey. Marka wakulan darabnaa, wadarabnaa, waxaanu u yeelnay, likullin, mid walbaba, darabnaa, waxaanu u yeelnay. Haddii kale tada ka day sideeda kuwad. Wakulan darabnaa, mid walba waxaanu u yeelnay, lahu, isaga, alamhaala, tusaalooyin baanu u yeelnay, yani bimacnaa fi iqaamati alxuja calayhim. Qolo walbaba waxaanu isku daynay inaanu qancinno oo xujaj aanu ula nimaano. Wa kulan, mid walbana, tabarnaa, waanu halaagnay, tatbiiran, halaagitaan baanu halaagnay. Markayna dhegaysan waayeenna halkaasaanu marinay. Ilahay marka wuxuu walaqad atow, wallaahi nimankan maanta madax adeegaya kufaaru Maka ah waa ay ku yimaadeen, cala alqaryati, magaaladii, allatii taasoo umtirat, la roobeeye, matara sawi, Xumida roobkeeda qolyihii Ilaahay dhagxaanta baaba uu kaga dhigay waa quraa qoomu Luude, faaxishada ay la yimaadeen darteed waa tan iyaga maraya. Falam yakunuu, miyaanay ahayn, yarawnaha kuwii arkay markay safrayaan oo aadayaan xagga iyo Shaam, waa iyaga sii maray, soo maha? Bale kaanuu waxay ahaadeen laa yarjuuna kuwaanan ka baqin nushuuran ay bacthan, soo saarid kama ka baqi mayaanba. Yani bimacnaa maalin walbaba iyagaa wayba dul maraanba. Intaasaa cibro ugu filan, waxaa idina dersi kala baxaan. Jala wacala wuxuu yidhi: waidaa ra'awka, hadday ku arkaan, in yatakhiduunaka, maa yatakhiduunaka, kaa yeelan maayaan, ilaa huzwan ay mahzu'an bihi, mid lagu jeesjeeso mooyaan. Yaquuluuna, iyagoo le: ahaadaa kanu makiiba aladii kii miya bacatha Allahu, ilahay uu soo saara, rasuulan rasuul, kan miyaa kan isugu kaaya sheegay inuu rasuul yahay? In kaada, inuu shaniya, kaada wuxuu sigay, liyudilunaa, inuuba naga lumiyo, can aalihatina, aalihadeenna, lowlaa an sabarnaa, haddaynan sabr lahayn, calayha, calaa aalihatina. Waan dhabar adeegnay, waanu gegsanay, waanu samirnay maahane, ninka kan meel xun buu noo waday. Wasawfa yaclamuun baa Ilahay yidhi, dib dambay u ogaan doonaan, xiina yarawna alcadaaba, goortay cadaabka arkayaan ama ay arki doonaan, man bay ogaan doonaan adalu lunsan sabiilan, xagga waddada. Yani iyaga ogaan doonaan hadday maanta leeyihin Maxamed baabana lumin gaaray, marka cadaabka ay arkaan bay ogaan doonaan. Ilahay marka wuxuu yihi: ara'ayta, bal iiga waran, man ruux iiga waran, ittakhada yeeshay, ilaahahu ay macbuudahu, wuxuu caabudayo, hawa hawadiisa ka yeeshay, qof hawadiisa caabudaya ka waran. Afa anta takuunu, adigu ma waxaad ahaanaysaa, Maxamedow, calayhi kaas wakiilan miyaad u noqonaysa? Yani nin hawadiisa caabudaya halkaana dabcan hawada laftirkeeda ilah way noqotaa marka ay khayrkana intay kaa reebto oo sharta un mooyaan wax kale aanay kugu yeerin, hawadii iyada laftirkeeda waa macbuud wey. Maxaa yeele macbuud ama taaquud ama ilah waxaa la dhahaa meel kastaad ka amar qaadatid wey. Not necessarily inuu noqdo maaragtay sanam ama dhagax inuu noqdo qasab maaha. Meel kastood amar ka qaadatay qalbigaaga oo noocan wax kasta ee buuxiya ee isaga mooyaane cid kale aadan dhegaysanayn way noqonaysa, ilaah buu noqonaya. Am taxsabu, ma waxaad moodaa, ana akharahum, badankooda, yasmacuuna, inay maqlayaan, samaaca alxaqi ama samaaca xaqiiqiyan? Ma waxaad moodaa ama samaaca tafahumin, inay wax fahmayaan miyaad moodaa markay dhegaysanayaan, aw yacqiluuna, inay garanayaan? In hum maa hum ma ahaanin ilaa kalancaami, xoolo mooyaane, yani nicmooleyda oo kale, geelay, ariga, lo-da, waxba kama duuna. Bale yaan loo gefin xoolaha meel loogaga dhicine, hum iyaga adalu ka lunsan sabiilan, xagga waddada. Yani xoolaha waxaaba laga yaabaaba midbaa haddii la tababaro meeshii mooraday u hoyan lahayd iyo inuu neefkaas uu garto, inuu gartaa laga yaabaa neefki inuu garto meeshuu u hoyan lahay mooradiisa, laakiin kan maba ogaba, despite the fact uu jiro Ilahi subxana wa tacala inuu wax siiyey. Alam tara ilaa rabbika, alam tara ilaa rabbika, alam tara miyaadan arkayn, ilaa rabbika ilaa ficli rabbik, rabbigaaga falkiisi miyaadan u kuurgalayn, kayfa sidii madda dilla, Ilaahay harka uu fidiyey. Harka halkuu ka bilaabanaya? Min waqti alisfiraar ama alisfaar, yani bimacnaa waqtiga hore ilaa laga soo gaaro waqta tuluuci shams. Yani marki waa marka fajarka waqtigiisa uu dhammaanayo, isfaarka la gaaro, ilaa laga gaaro tuluuci shams, qoraxda ilaa ay ka soo baxayso. Ilahay marka wuxuu walow shaaa rabbuka, Rabbigaa hadduu dooni lahaa, la jacala, wuxuu ka dhigi lahaa, saakinan, midkii isagu saakin ah ee muqiim ah ee nag ee xasiloon, qoraxda ma soo baxdeen. Yani bimacnaa laga bilaabo waqtiga quruubka ilaa laga gaaro waqtiga isfaarka, intaa waxaa lagu jiraa dhilli baa lagu jiraa. Uma jacalna ashamsa, kadib maanu qoraxdii waxaanu ka yeelnay, calayhi cala dilli, harkii uu kaga yeelnay, daliila, mid tusiya. Maanta haddaanay qorax jiri lahayn miyaa har la garan lahaa? Har inuu jiro iyo hoos inuu jiro qoraxdaa muujinaysa. Qoraxda markay maqantaana harkii hooskii waa la hayaa, marka ay joogtana lama hayo. Marka ashams waxay daliil u tahay, ay tusmo u taho, muujinaysaa jiritaanka harka ama hooska sida markaa ay tahaba. Jala wacalaa wuxuu leeyahay: uma qabadnaahu, kadibna waanu soo qabanay dilligii, waa harkii saa u fidsanaa oo meel walba gaarayay ayaanu qabanay, ilaynaa, xagga naga, innagaa soo celinay, qabdan, qabasho oo yasiiran yaro oo yacni aan la dareemi karin, oo qoraxdaanu soo saarna wey. Qoraxdii baa la soo saaray, kadibna si tartiib tartiiba waxaad arkaysaa harkii ordaya, oo maanta haddii inta kamara la dul saaro, kamarada lagu ordisiyo, waad arkaysaa harkii si uu ordayo, laakiin innaga ma dareemi karna. Qabdan yasiiran. Jala wacala wuxuu le: wahuwa Ilahi aladii macbuud wey jacala lakum, idinkaga yeelay, alleyla, habeenkii, libaasan, astur, wannawma, hurdadiina, subaatan, mid iyadu noog goysa, daal goysa.
Wajacala annahaara, maalinkana Ilahi subxaana wa tacala wuxuu ka yeelay nushuuran, ay manshuuran fiihi, mid la ordo oo la risqi raadsado. Ilahi subxana wa tacala nashrigu waa dadku inay baahaan, fantashiruudu wey inay dadku dhaqaaqaan, nin walbaba halkii uu risqi raadsan lahaa u raadsado. Ilahi subxana wa tacala habeenkiina waa kan, waa qofku waa asturan yahay oo habeenkii in Ilahi subxaana wa tacala wayna asturay, waxaa laga dhigay waqti saakina. Haddana hurdadiina waxaa laga dhigay subaad baa laga dhigo. Subaadku waa qofka marka uu seexdo inuu daal gooyo oo noogii uu ka tago oo uu noqdo qof marka refreshment qaatay, uu isjaarj garaynaya sida baterigii oo kale. Kadibna jala wacala wuxuu leey haddana annahaara nushuuran baanu ka dhigin. Marka Ilahi subxaana wa tacala uu tilmaamayo waxaa ka mid a maaragtay waa tan uu leeyahay maalinka waxaa loo sameeyey jala wacala uma yabcathukum fiihi. Waa Ilahi subxaana wa tacala waa maxay? Dadku inay baxaan oo risqi raadsadaan. Jala wacala wuxuu le wahuwa ilahi aladii macbuud wey arsala diray alriyaaxa dabaylaha diray, bushran xaalayhin kuwii bishaaraynaya, bayna yaday raxmatih, Rabbigaa naxariistiisa horteed. Oo badanaa marka inta aanu roobka aanu soo di'in ka hor dabayl baa kusoo gelaysay, saxansaxo oo aad iyo aad u udgoon badan ayaa markiiba. Taana waxay muujinaysaa roob inuu soo socdo, caraf yar baa kusoo gelaysa. Waa qiradan markaan aqrino oo bimacnaa aan aqrinay qirada ah bushran haddii la aqriyo, nushuranna iyadana waa la aqriyey oo qiradanna waa ay jirtaa. Yani markaasoo kale dabcan midna waa la sii faafiyey, midna way bishaaraynaysaa. Waanzalnaa waxaanu ka soo dejinay min asamaai samada xaggeedana maaan biyo, biyahaasoo tahuuran daahira ay mutahir ah. Yani biyaha marka qofka marka biyaha samada ka soo degayaay waa uu ku weysaysan karaa, waa uu ku janaaba bixi karaa, waa uu cabi karaa. Ilahay daahir buu ka dhigay. Maxaanu sidaa u yeelnay? Linuxyiya, inaanu noolayno, bihi biyaha, baldan balda, inaanu ku noolayno ardo maytan dhimatay, yani bimacnaa maytatan baldadaasa laga wadaa. Marka balda oo ardo iyo deegaanoo maytan dhintay baan ugu talagalnay. Wanusqiyahu, iyo in aanu waraabino biyaha waxaanu usoo dejinnay in aanu waraabino mimaa khalaqnaa, waxaanu abuurnay xaggooda xaalay ka ahaadeen, ancaaman nicmooley, geel iyo arilo inaan ku waraabino, iyo wa anaasiya makhluuqo kathiiran fara badan baanu biyaha usoo dejinay. Walaqad wallahi sarafnaahu, waanu kala geynay biyihii, baynahum iyaga dhexdooda, liyadakaruu ay liyatadakaruu, say markaa u waantoobaan ama ay u xusuustaan nicmat Allahi jala wacala. Qolo walba waxbaa laga siiyey, Ilahay meelaha ku kala firdhiyey. Fa abaa akharu nnaasi, hase ahaatee dadku badankood waa ay diideen, akharu nnaasi waa ay diideen, ilaa kufuuran, in ay iyagu jizaarayaan mooyaane ama inay ku kufrinaya Ilahay subxana wa tacala nicmadiisa. Walow shi'naa, haddaanu doonno, labacahnaa, waanu soo saari lahayn, fii kulli qaryatin, magaalo walbaba meel walba, nadiiran baanu ka soo saari lahayn, yacni mid u diga ee khayrka u sheega ayaanu ka soo saari lahayn. Falaa tutic alkaafiriina, kaafiriinta ha adeecin, ha u joojin. Wajaahidhum, la dagaalan, bihi, qur'aanka kan kula dagaalan, jihaadan kula dagaalan, jihaadkaasoo kabiiran weyn, looma joojinayo. Ilaahi subxaana wa tacaala qur'aankan kula dagaalan buu yihi jala wacala. Wahuwa aladii maraja albaxrayni hada cadbun furaat wahada milxun ujaaj wajacala baynahuma barzakhan waxijara maxjuura. Wahuwa ilaahay aladii macbuud wey maraja ay arsala diray albaxrayn, labada badood diray. Waa markaa macnaha aanu qaadano. Ama huwa ilaahay aladii macbuud weeye maraja isku dhafay ee khalata albaxrayn, labada bad. Waanu ka soo hadalnay icjaazka cilmiga ee ku jira tafsiirkan maraja ee arsala ah in noocan ma macno badan aan laga faa'iideynin oo mufasiriintuna ay u badan yihiin sida waafaqsan waaqacan inay tahay maraja ee khalata, ilaa halkaasay mucjizo ku jirta in lagu yidhaahdo Ilaahi subxaana wa tacala laba badood buu saa isugu dhex daayey, saa ay tahay waa webigii iyo baddii, oo webigii oo isaguna biyihiisu ay macaan yihiin iyo baddii oo biyaheedu markaa ay markaa milix ama dhanaan ay yihiin, iyagoo saa isugu dhafan ba haddana mid walba khaasiyadiisii aan lagu soo xadgudbin, laa baqayaani ah. Kanna waa halka ay iska galaan marka badda iyo webiga halka iska galaan wey marajalbaxreynka lagu magacaaba. Halka ay iska galaan waxaa ay leeyihiin haddii dabcan biyaha laga soo qaado dhanka kanna weli muluuxadii waa ay ku dambaysaa baddii, dhankan haddii loo gudbo webigii isaguna macaankiisi cuduubadiisi weli wuu haystaa. Taa marka waxay muujinaysaa iyagoo biyaha saa isugu milan in khaasiyadiisu ay marka ay caddahay. Waxaan u malaynaya habeen dhan baa waxaan soo sharxaynay buxuuthda iyo culummadu ay ka diyaariyeen iyo scientifically waxa marka la tilmaamayo maa-iyaadkaas iyo khawaasas inta kam fil mia Ay mid walba ixtifaad ku samayn kartaa. Markaasaanu soo tilmaan. Waxaan kaloo soo tilmaanay maraja oo bimacnaa luqada carabiga laba macnona way tahay, arsalana way tahay. Waxaa kaloo lagu magacaabaa bimacnaa khalata. Khalata in la yidhaahday cajaa'ibta ku jirta, laakiin haddaan ku yidhahda kana xaggaan u diray, kana xaggaan u diray, marka horeba isma haystaane, maxay cajaa'ib meesha ku jirtaa? Laakiin labadu waa isku dhafay. Saa ay tahay haddana caanihiina weli waa caano gaara, biyuhuna biyo waa la kala sooci karaa. Halkaasay cajaa'ibta ku jirtaa wey. Marka wahuwa ilaah aladii macbuud wey maraja isku dhafay albaxrayn labada badood, labadii badood. Marka taqliib baa lagu magacaabaa, waa webigii iyo baddii wey. Hadba kan xooga badan ayaa la siiyaa. Sida maalan markaad maqasho alqamaraan marka la yidhahdo waa dayaxa iyo muxuu ahaa iyo qoraxda wey, labadooda laga wadaa iyo wixii lamid a. Alaswadaan markii la biyaha iyo timirta. Yani badana luqada carabiga waxay leedahay laba kelmadood saa la isugu raaciyo. Marka albaxrayn labadii badood, haadaa kanu cadbun weeye, mid isagu mac waa biyo mac oo furaatun macaankiisu daray. Wa haadaa kanuna milxun weeye, waa cusbo, waa milix weeye, ujaajun oo kuraar ah oo aad iyo aad marka milixdiisu u daran tahay. Wa jacala baynahuma, ilahi subxaana wa tacala wuxuu dhex dhigay barzakhan, teed buu dhex dhigay, iyo waxijran asturo maxjuuran la kala shiray ama kala shiray, oo bimacnaa maxjuur waa la kala celiye wey. Yani halkaana ilahay sitri buu dhex dhigay. Sitrigan marka fii suurati Alraxmaan marka la joogo, maraja albaxrayni yaltaqiyaan, way kulmayaan buu yidhi ilahi subxana wa yaltaqiyaan. Yaltaqiyaankaas waa maxay? Way isku dhafan yihiin. Baynahumaa barzakh, barzakh baa meeshu ku yahay, inagana nooma muuqdo. Barzakh wax la arki kara ma laa yabqiyaan, iskuna xadgudbi maayaano. Kana muluuxadiisu wataa, kana cuduubadiisu wataa, kana macaankiisa, kana dhanaankiisa, xadgudub markaa ma laha. Waxay muujinaysaa qudrat Allahi jala wacala. Inkastoo aan tilmaanay saaxib Adwa Albayaan inuu yidhi meel maaragtay aan hadda ka hor booqasho u tegay buu leeyahay, oo area iyo Malawi baan ku arkay buu leeyahay. Inkastoo sidaa uu leeyahay, laakiin scientifically waxaa la ogaaday in ay taa ay muujinayso. Runtii wax ka hor imanayna ma laha marka nusuusta kale marka la milicsado. Marka barzakhan, barzakhu sidiisu waa kala teed. Walidaalika barzakh waxaa barzakh loogu magacaabay marxalada ka horeysa ee qiyaamaha oo qofku intuu qabriga uu ku jiro. Maxaa yeele waa xaalad u dhexaysa adduunyadii oo qofku uu ka soo tegay iyo aakhiradii weli aanu gaarin, inta udhexaysa marka barzakhaas. Iyo xijran maxjuuran. Xijran hadda waxaan kusoo fasirnay shay, laba shay la kala teeday, xijran astur ama teedo, maxjuuran la kala teeday. Wa huwa ilahi aladii macbuud way khalaqa yeelay min almaai biyaha xaggiisana basharan buu ka yeelay, waa manidii insaan baa laga yeelay. Fajacala ilahi wuxuu ka yeelay hu insaankii nasaban buu ka yeelay, ay daa nasaban, mid nasab u saaxiiba, mid meel ku abtirsada leh, uu ka soo jeeda leh, oo aabba awowo uu sheeganaya ah ayaa Ilahi subxaana wa tacala u yeelay. Wa sihran, ay daa sihrin, mid xidid u saaxiiba, meesha uu ka guursaday iyo dad oo la xidadana waan u yeelna buu Ilahi subxana wa tacala. Insaankii mid meel keligii taagan lagama dhigin. Wa kaana rabbuka, rabbigaana wuxuu ahda qadiiran allihii kara. Wayacbuduuna waxay caabudayaan min duuni illahi, ilahay sokadii maabay caabudayaanoo laa yanfachum, iyaga waxba aanan tarayn haddii ay ka tagaan cibaadadiisa, walaa yaduruhum, waxna aanan yeelayn, waxna aan gaarsiinayn. Yani waxaan maa laa yanfacuhum, waxaan waxba taraynin haddii ay caabudaan dheh, walaa yaduruhum, waxba aanan yeelayn haddii cibaadadiisa ay ka tagaan. Ay maa low cabaduuhu laa yajlibu lahum, cibaadadaasu aanay u keenayn nafcan, low tarakuu cibaadatahana aanay suurtagal ahayn inuu dhib kaga yimaado. Wa kaana alkaafiru, kaafirkii wuxuu ahaaday calaa rabbihi, rabbigii abuuray, dahiiran, kii shaytaan u kaalmeeya. Yani mathalan fulaan dahiir lifulaan, hebel buu taageersan yahay, support u yahay oo garabkiisa ku jira. Yani ay muciina lishaytaani, shaydaankuu la saftay, shaydaankuu support gareeyey, shaydaankuu taageerayaa. Mar hadduu shaydaankii dhegaysta Ilahi subxana wa tacala walaan dhegaysan waay. Marka wa kaana alkaafiru wuxuu ahaaday calaa rabbihi, rabbigiisa, dahiiran kii marka, ama wakana alkaafiru wuxuu ahaaday dahiiran kii u kaalmeeya lishaytaani u kaalmeeya ee la safta ee taageera calaa rabbihi. Markaa buu markaa ayuu kasoo horjeedaa, uma taageersanow. Wamaa arsalnaaka, Maxamedow, kuma aynaan dirin ilaa mubashiran xaalaa tahay mooyaane mid u bishaaranaya liman aamana biljanna, wanadiiran ay wamundiran xaalaa tahay liman kafara binnaar. Intaa unbaa lagu diray. Qul waxaad tidhahdaa maa as'alukum, anugu idin weydiisan maayo, calayhi calaa tabliiqi risaalatii, gudbinta aan idinsoo gudbinayo ama idinsoo gaarsiinayo risaaladan, min ajrin, xoola igu siiya idima lihi, ilaa man shaaa, ilaa laakiine man shaaa, ruuxii doona, an yattakhida, inuu yeesho, ilaa rabbihi, rabbigiisa, sabiilan, wada hadduu rabo inuu Ilaahay subxaana wa tacala wax ku gaaro Oo xoolihiisa uu baxsanayo, Ilaahay dartii u bixinayo, isagay u taal, laakiin aniga waxaanan idiin sheegay wax igu siiyey idiima lihi, buu Nabiga sal alla alay waslam yiri. Yani markaa istitnahaas munqatic in laga dhigo, qofkii iskiisa wax u baxsanaya ee laha Ilahay ugu dhowo waad meesheedii. Ilahay marka wuxuu le: watawakal, tala saaro, cala alxayi, Allaha nool aanan dhimanayn, alladii kaasoo laa yamuutu, aanan dhimanayn. Wasabbix rabbi alcaalamiin, u tasbiixso, bixamdihi, ay multabisan bixamdihi, xaalaad mahaddiisa ku dheehan tahay. Ilahay subxaana wa tacala u tasbiixso, waxaa tirahda subxaana Allahi walxamdu lilahi, daa un soo celceliw. Wakafaa bidunuubi, wakafaa bihi, Ilaahay baa ku filan, bidunuubi cibaadihi, addoommadiisa dunuubta ay galayaan, khabiiran, xog ogaal. Ilahay subxaana wa tacaala cid kaga warhayn badan ma ay jirto wey marka ay taagan tahay addoommadiisa waxay galayaan oo gafafa. Aladii, macbuudkii, khalaqa asamaawaati, cirarka abuuray, waalarda, ardadana abuuray, iyo wamaa baynahaa, labadooda inta u dhexaysa, fii sittati ayaami, 6 maalmood gudahood ku abuuray. Uma istawaa rab alcaalamiin, wuxuu ku ekaaday, cala alcarshi, carshiga, istiwaaan yaliiqu bihi, isaga u cuntanta. Alraxmaanu, Allah raxmaanka ah. Yani mathalan aladii khalaqa asamaawaati waalard wahuwa, meeshaasoon ka keen oo halkaasaad taqdiirka marka kasoo bilaabaysaa. Marka alraxmaanudatan halkay marka maxay la godan tahay? Alraxmaan waxay bedel ka tahay fi naxw min damiir istawa, istiwaaan yaliiqu bihi. Ay halkan marka waxa la yidhi aladi khalaqa asamaawaati waalarda wamaa baynahuma fi sittati ayaamin ثuma istawa cala Alraxmaan, ay alraxmaanu istawa wey, ama istawaa alraxmaanu cala alcarshi. Fas'al, weydii, bihi, Ilaahay subxaanah wa tacaala, ayuha alinsaan, bihi, biraxmaani weydii, khabiiran, xaaluu yahay khabiir. Khabiir waxaa looga wadaa Ilahay subxana wa tacala yukhbiruka bisifaatihi, isagaa kuu sheegay sifaatkiisa, inuu raxmaan yahay isaga weydii, in rab alcaalamiin uu yahay istawa cala alcarshi isaga weydii. Idan ma jirto marka baab alasmaa'i wasifaati la joogo aclam min Allahi jala wacalaa bisifaatihi wa asmaa'ihi minhu, cid kaga leh oo kaga ogaal badan jala wacalaa ma jiro markay taagantahay asmaa ullahi jala wacala wa sifaatuh. Walilahi alasmaa alxusnaa fadcuuhu biha wadaru aladiina yulxiduuna fi asmaa'ih sayujzawna ma kanuu yacmaluun. Isagaa Ilahi subxana wa tacala isku sifeeye wey. Idan laa yasacuna gayr eesh in an nasifa Allaha jala wacalaa ma wasafa bihi nafsah warasuuluhu, wuxuu isaga isku sheegay, rasuulkiisana uu ku sheegay, annaganu ku sifaynayna jala wacala. Wuxuu leeyay: waidaa qiila lahum, haddii loo yidhaahdo qolyahaas, usjuduu, sujuuda, liraxmaani, Allah raxmaanka, qaaluu, waxay leeyihiin: wama araxmaanu, raxmaanna muxuu ahaa? Anasjudu, miyaanu u sujuudaynaa, limaa ta'murunaa, waxaad na faraysid? Wazaadahum, wuxuuna u kordhinayaa amarkaas, nufuuran, didis, inayba ordaanba. Dabcan nimankaas qof walba waxbuunbuu uu xanuun ka qaadaa, buufis ka qaadaa. Waxaa dhibay qolyahaas Alraxmaan, magaca raxmaanka in Ilaahi subxaana wa tacaala loogu yar way dhibi jirta. Hadalada waxaa ka mid ah inay dhihi jireen: laa nacrifu raxmaan ilaa raxmaan alyamaama, ninkaa un baan u naqaanaa, raxmaankan anagu ma fahmin. Marka kulamaa yani Allah baaba kaga dabacsanba agtooda iyo asmaada kale marka la sheegay, lakiin magaca raxmaan markay maqlaan, wazaadahum nufuuran, halkaabay markaa wayba didi jireen, magacaasay dhibsan jireen. Tabaaraka aladii, allihii baa khayrkiisa u batay ama kor ahaaday, jacala, yeelay, fi samaa'i, samada dhexdeeda, buruujan, yeelay meelo oo burjiyaal yeelay oo xidiguhu ay degaan. Waa 12kii burji oo aanu ka soo hadalnay: alxamligii iyo thawrkii, jawsaagii, sarataankii amaba asadkii, sumbuladii, miisaankii, alcaqrab, alqaws, aljadi, addal, alxal iyo alxuut aan dhehe. Waa manaasil ay degaan xidigaha toddobada ah ee loogu yaqaan asiyaara, yani xidigaha ay degaan weeye oo kale ah mathalan asiyaara, almiriikh iyo wixii la midka ah maaragtay la tilmaamo, alxamligii, caqrabkii, zahradii, thawrkii, miisaankii, cataaradkii, intaa iyo waxay ku fadhiyaanna waan soo ifinay waqtigeedii markii meesha la joogay. Ilahay marka hore buruuj buu u yeelay, waasamaai daati alburuuj, manaazil wey xidigu uu dego oo wixiina markaa Ilahay subxaana wa tacaala makhluuqaadkiisa saasuu u sameeyo. Wa jacala, wuxuu yeelay, jala wacalaa, fiiha, samadii dhexdeeda, siraajan buu yeelay, faynuus. Waa siraajku marka wax kasta oo wax ifiya, waa qorax, waa dayxii baa laga wadaa. Wa qamaranna waa uu yeelaa dayax, dayaxaasoo muniiran, ifaya. Yani qamarkaas labadooda marka siraaj marka lagu magacaabo sarjan wa biljamci oo marka la tilmaamayo, yani Ilahi subxana wa tacala saasuu dhex dhiga in la ifiyo oo koonkan Ilahi subxaana wa tacala uu ifiyo. Jala wacala wuxuu yidhi haddana: wa huwa Ilahi aladii, macbuud weeye, jacala alleyla, habeenkii ka yeelay, Iyo wanahaara, maalinka labadaba, khilfatan, kuwii bedel iska noqda. Liman buu uga yeelayoo araada doonaya an yadakara, inuu waantoobo, oo amase araada doonaya shukuuran, mahadnaq. Yacni waxaa laga wadaa camalkii qofka habeenkii uu qaban lahaa haddii uu dhaafo, maalinkii uu qaban karaa. Camalkii maalinka aad qaban lahayd hadduu ku dhaafo, habeenkii baad qaban kartaa. Oo bimacnaa Ilahi subxana wa tacala zamanku u waasiciyey. Waata Nabiga sal alla alay wasalam uu leeyahay: man naama can xisbihi, qofkii leylkii uu tukan lahaa ama qur-aanku aqrin lahaa oo saa hurdo iyo daal ay kaga tagto, subixii waa wuu qallayn karaa. Witrka waa tukan kartaa, subixii waa tukan kartaa, xalay ku dhaafo oo kale waa tukan kartaa, xisbigii shalay ku dhaafo maanta waad aqrin kartaa. Marka Ilahi subxana wa tacala marka khilfu ka dhigay, laakiin yaa looga dhigay? Liman araada an yadakar. Oo an yadakara waxaa loola jeedaa inuu qofkaas uu waantoobo oo uu sameeyo camalkii aakharo, aw araada shukuuran, rabay inuu Ilahi subxaana wa tacaala nicmadiisa uga mahadnaqo. Maxaa waa sideedan cibaado kasta la qabtaay waxay ka mid tahay in Ilahi subxaana wa tacala lagu xusuusto, in Ilahi subxana wa tacala looga mahadnaqo wanaagiisi. Jala wacala wuxuu le: wacibaadu araxmaani. Aayaddan laga bilaabo haddana waxaa laynoo sifaynaya sifaat cibaadi araxmaan, addoommada Ilaahay cibaaduraxmaanka lagu magacaabo sifaatka ay leeyihiin. Iyo dadku addoommo ay wada yihiin oo Ilaahay addoommo loo wadaya, haddana dad waxaa jira dadka kaga sita. Ilahay sifaadkooduu sheegaya. Wuxuu leeyahay: wacibaadu araxmaani, Allaha raxmaanka addoommadiisa, aladiina kuwii wey yamshuuna soconaya, cala alardi, ardadan guudkeeda ku soconaya, hawnan, si dhuldheg ah oo dabacsanaanu ay ku jirto, xasilooni ay ku jirto. Hawnan, si xasilooniya oo tawaaduc. Dad isqaadqaad badan oo kibir badan oo dadka yaso oo quursado hoos u fiiriya maaha. Oo Qur-aanka laba meelood buu Ilahi walaa tamshi fi lardi maraxan inaka lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala tuula waqsid fii mashik. Waatan Qur-aanka uu leeyahay: waqdud min sawtik ina ankara alaswaati la sawt lxamiir. Labadaa meelba waxaa la tilmaamaya qofka socodkiisu inuu noqdo socodaan kibir aanu ku jirin. Addoommada Ilahay maxaa lagu yaqaan? Waa hawnan. Hawnanka waa tii physicalka ahayd, iyadoo macno ahna qof wax Qasa oo wax khariba maaha, waa qof degan oo miisaaman wey. Halkaa marka kelimatu hawn waxay noqonaysaa wuu miisaamay, socodkiisaa miisaaman, dhaqankiisaa miisaaman, dabcigiisaa miisaaman. Cibaaduraxmaanku waa sidan wey. Waidaa khaatabahum, haddii ay la hadlaan, aljaahiluuna, kuwa jaahiliintaana, qaaluu, yidhahda, salaaman, nabadgelyo, nakala gee, aan hadal kusii dardarsan. War Qur-aankana waa tan: waidaa maruu billawi maruu karaam. Waxay yidhahdaan haddana Ilahi waa tan le fi suurati alqasas: laa nabtagi aljaahiliin, annagu waxa kan wax idinku darsan mayno. Haddii jaahiliinta waxaa laga wadaa waa jaahil, waa qofka jaahil ka ah wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala dul saaray, oo badanaana qofka waxay u badan tahay inuu kula soo beegto, kula soo aado waxaad kohanaysid oo adiga ku dhibaya. Hebel xantiisuu kuu keenaya, hebel kaleu madaxa kuu gelinaya, shay diinta ka mid uu leey in lagu tunta uu kaala hadlaya, wixii la mida. Qaaluu salaaman, nabadgelyo. Yani adna wax waxyaalaha ku gaarsiin maayo, aflagaadana kugu jawaabi maayo, laakiin labadaa wado haynoo kala ahaato. Waladiina kuwa yabiituuna barya, lirabbihim, rabbigooda u barya, sujadan, saajidiin, xaal ay sujuudsan yihiin, iyagoo sujuudsan ay habeenkii baryaan, iyo wa qiyaaman, xaal ay yihiin kuwii taagan. Yani bimacnaa waa maxay? Cibaaduraxmaan dad maaha markay firaashka ay tagaan oo qoraxdu ay kusoo baxda maaha. Habeenkii cala aqal waa inuu jiro waqti yaruun. Waxay dhihi jireen dadkii saalixiinta: walow xalaba shaah, inta ri laga maalo laga lisaba xataa Allah ka dhige, muddo yaroo daqiiqada ah qofku inuu intuu iskalifo oo uu istaago, walow ragca, thalaatha ragcaad wuxuun uu tukado ayaa loo baahanya. Cibaaduraxmaan kuwa wey. Walidalika cibaadullahi maha marka kan Arraxmaan baa laga yidhi halkaa. Marka waa dad iyo raxmadda Ilaahay baaba qarqinaysa maroo kasta oo la joogo. Waladiina kuwii wa yaquuluuna leh: rabbanaa rabbanaa isrif cana, Ilaahu naga weeci oo naga jeedi, cadaaba jahannama, jahannama cadaabkeeda, ina cadaabahaa, cadaabkeeda wuxuu ahaada, kaana, wuxuu ahaaday, gharaaman, kii koolla ah ee ina laasimu ahaaday. Ilah waan kaa magangelaynaa. Inahaa jahannama saa'at, iyadaa xumaatay, mustaqaran, meel markaa mustaqaran, meel lagu xasilo, iyo muqaaman, meel lagu nagaada, iyadaa xun. Istiqraar, qofka meel uu markaa ku xasilo isla markaan uu ku nagaado, iyadaa xuna. Ilahu naga badbaada. Arag dadka kan waa dad sifadaana Ilaahay intuu siiyey, habeenkiina salaatuleyl bay u taagan yihin. Qofku markuu isagoo salaatuleyl u taagan oo habeen walbana waqti siiya Ilaahay subxaana wa tacala hor taagan, buu wuxuu leeya: Ilaahu jahanamana iga badbaadi. Camalka marka uu la yimid oo khayrka ahaa marka kuma kadsoomayo oo male xale haddaad salaatuleyl ba istaagtay Oo intaasoo jus aad ku tukatay, xaloo dhan ba aad wardiyeysay, oo bilasxaar habeenka waqtiga dambe aad subxaana Allahi, astaqfirullahi, adiga khalaas meel fiican baa gaar maaha. Weli iyadoo ay saa tahay haddana isma dhiibayo, iskuma hadlaynaya camalkii wuxuu Ilahay badbaad. Gharaaman, kalimat gharaam ay lizaaman, midii iyadoo laazimta. Maadada badanaa luqada carabiga hayn iyo ra ama hayn iyo ra badanaa wixii badanaa waxa waa kelimaad muujiya luzuumka muujiya. Cadaabkeeda waa cadaab aan laga baxsanayn, Ilahu naga badbaadiy. Waladiina kuwii idaa anfaquu marka ay bixinayaan lam yusrifuu aanan israafin, aanan ka badbadin, walam yaqturuu aanana gacan adeegin. Wa kaana wuxuu ahaaday infaaqooda bayna dalika kaa mid u dhexeeya oo bayna eesh bayna dalika waxaa laga wadaa wuxuu u dhexeeyaa labadaaba u dhexeeya, ay bayna alisraafi waaliqtaar qawaaman kii dhexdhexaysa. Yacni bimacnaa mana aha dad hal mar wada bixiya, taana Ilahay isagaa yiri ina almubadiriina kanuu ikhwaana ashayaaiin wa kana ashaytaanu Rabbii kafuura. Midna wixii oo dhan ba aan la arkayn oo bunduq xataa aan loogaga qaadayna maaha, oo Ilahay isaga yiri walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqik walaa tabsutha kula albasti, luqunta ha ku dhajinino, nin gacan aad iyo aad u gacan adagna ha noqonin, hana wada furino, dhexdhexaad ha noqoto. Wa kaana bayna dalika qawaaman. Jala wacala wuxuu yihi waladiina kuwii wey laa yadcuuna maca Allahi ilaahay la jirkii aanan caabudaynin ilaahan aanan u yeeranayn ilaahaasu aakhar oo kale, walaa yaqtuluuna aanan dilayn annafsa nafsadii allatii taasoo xarama Allahu ilaahay uu xaaraantinimeeyey ilaa bilxaqi inay ku dilayaan mooyaane, walaa yaznuuna aanan zinaysanin. Yani bimacnaa shirkina kuma dhacaan, qatl nafsi lgayrna kuma dhacaan, oo naf kalena ma dilaan, oo dhiig bini aadam oo mu'mina ma daadiyaan ilaa bilxaqi. Bilxaqina waa tan nabiga uu sheegay naftii naf disha oo meesheeda leh, iyo athayib azani qof inuu markaa guur xalaala isagoo soo mara ama ku jira inuu zinaystay, iyo almufaariqu lijamaacatihi uu nabiga uu sheegay. Walaa yaznuuna mana zinaystaan. Waman yafcal dalika qofkii sidaa sameeya, dalika marka maxay u noqonaysaa waaxida min hadihi athalaatha, saddexdan lasoo sheego ah alishraaku maca Allahi hayrah kow, qatlu annafs labo, zinadii oo saddexa. Qofkii sidaa la yimaadaa yalqa wuxuu la kulmayaa athaaman ay cuquubatan, cuquuba la kulmaya. Ilaa man taaba, ilaa man taaba ruuxii tooba keena mooyaane. Yalqa athaaman ilaa man taaba ruuxii tooba keena mooyaane. Ma ka booda aayad? Yudaacaf waa loo laablaabayaa dheh lahu ruuxa isaga alcadaabu cadaabkii baa loo laablaabaya yowma alqiyaamati maalinta yowma alqiyaama. Kaa sidaa geystay cadaabkii baa loo laablaabaya. Wayakhlud waa uu waarayaa fiihi jahanamo dhexdeeda muhaanan xaal waa kii la liiday. Maalinkaasna xaaladaasuu leeyahay jala wacalaa. Markuu ilaa man taaba ruuxii tooba keena mooyaane iyaga ka mida, wa aamana rumeeyey, wa camila la yimid camalan la yimid camalkaasoo saalixan wanaagsan, fa ulaa'ika duulkaas yubadilu Allahu ilahay wuxuu ugu bedelayaa sayi'aatihim xumahooda xasanaatihim wanaag buu ugu bedelaya. Wa kaana Allahu ilahay wuxuu ahdaa hafuuran allihii dembi dhaaf badan, raxiiman ee naxariis badan. Waxaa la yihi saddexdaa arrimood qofkii la yimaadayay cuquubaa sugaysa. Zid calaa dalika maxaa yeelay zinadu ma sahlana, dhiig muslim oo la daadiya ma sahlana, ilahay alshirk maca Allahi ma sahlana. Saa darteed cadaabka waa la laablaabayaa, naarta jahanamana waa ku waraa muhanan iyadoo la yiri. Laakiin qofkii intuu tooba keenay camal wanaagsan la yimid oo iimaankiisa xoojiyey, ilaahay xumidii uu galay qofka kan oo ilahay uu ka galay, ilahay subxaana wa tacala xasanaad buu ugu bedelay. Wa kana Allahu gafuur raxiim. Arag isagaa minus ku jiray inta laga tirtiraba haddana xasanaad la siinaya. Waman taaba ruuxii tooba keeno wacamila sameeya saalixan ay camalan saalixan, fainahu ruuxa isaga yatuubu wuxuu u laabanaya ila Allahi ilaahay mataaban laabashu u laabanaya. Waaladiina kuwii addoommadii saalixiinta ama cibaaduraxmaan dheh laa yashhaduuna aanan goobjoog ka noqonaynin azuura zuurkii been abuurkii iyo beentii aanan markhaati ka noqonayn. Waidaa maruu markay soo maraan bilagwi wax maalaa yacniyana maruu mara kiraaman iyagoo marka iska gudbaya. Kiraaman ay mucridiin canhu iyagoo kasii jeesanaya. Muruur kiraam waa maxay? Waxba kuma darsanayo, hor ugaga dhaqaaqaya. Waxaa kaloo lagu yaqaanaa shahaado zuurka ma yaqaanaan, been abuurna ma sameeyaan, meel shahaado zuur ay ka jirtana ma tagaan, waxna kuma darsadaan. Waa dad sidaas oo kalea wixii laqwi ah maalaa yacniyaan way gudbaanoo fadhi ku dararkana shaqo kuma leh. Waaladiina kuwii wey idaa dukiruu marka la waaniyo biaayaati rabbihim aayaadka rabbigooda aayaadkiisa marka lagu waaniyo oo khayr loo sheego oo aayad loo sheego oo la wacdiyo, lam yakhiruu aanan dhicin calayha aayaadkaa summan iyagoo dhaga owdan oo dhagala Iyo wa cumyaanan, oo indho xiran oo indho la ma dhacaan, bimacnaa way dhegaystaan wey. Laakiin qof baad arkaysaa maanta dhan haddii la wacdiyayo, khudba la sheegayo, darsi kastoo la aqrinayo, wixii laga wacdinay waaba u socdaa, dhagahana wax ma galaan, indhuhuna waxba ma arkaan. Taa marka ay tahay cibaaduraxmaan ma cibaaduraxmaan waxaa la rabaa si kastuu qofku u kacsan yahay oo u xanaaqsan yahay, si kastuu wax u tabanayo, markii la yidhaha war Ilaahay ka baq, war Ilaahay ku har, war diinkan waa Ilahay subxaana wa tacaala diinkiisa, war waa khayrka kan haddii la yidhahdo, qofka waxaa la rabaa sida Cumar bn Khadaab laga sheegi jiray, kaana waqaafan cinda kitaab illah. Si kasta u kurkuliya Cumar bn Khadaab radi allahu canhu, markii aayad yar uu maqlo wuu istaagi jiray, halkaasuu ku istaagi jiray. Qofka waxaa la rabaa marka, bini aadam baan nahay, wax kastaa naga buuxa, wax kastaa naga buuxa, laakiin markana la wacdiyey inaan hakanno oo aayaduna qabata ayaa loo baahay, waana yaqiinta loo baahay. Wailaa qof la muumin baan ahay, muslim baan ahay, qur-aankana dusha ka aqrinayo, aayadu aanay dabraynin, xadiid aanu celinayn, wixii lasoo celceliyo uu soo taagan yahay, uu soo taagan yahay, dhibkeeda marka leeda. Ilahay marka wuxuu waladiina kuwa yaquuluuna leh rabbanaa rabbanaa hab lanaa, ilaahu noo hibee, min aswaajina, haweenkeenna xaggooda xaalay ka ahaadeen, iyo ama min aswaajina, haweenkeenna, iyo wa duriyaatina, caruurteena, qurata acyunin, indha qabowsigood, waxay ishu ku qabowsato. Wajcalnaa, ilaahu naga yeel, lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqa, imaaman nooga yeel, kuwa u horseeda khayrka ilahu nooga yeel. Yani bimacnaa arag haddana qofka kan anaani maha, selfish maaha, wuxuu kaloo ka fakarayaa ciddii nolosha kala dhexayso, lamaanihii wuxuu ka fakarayaa, ubadkiina wuu ka fakarayaa. Qurata acyun waa maxay? In ay noo noqdaan kuwo aanu aragno iyagoo mutiiciin noo ah, iyagoo mutiiciin noo ah oo reerkii hoggaansamay, owlaadiyo baariin ah ina dhegaysta. Taana waa loo baahan ducadan in la badiyo. Ilahay marka wuxuu ulaa'ika, kuwaas markii Ilaahay uu soo sifeeyey oo intaasoo tilmaamood Ilahay uu ku sheegay, ayuu wuxuu yujzawna, waa la abaal mariyaa kuwaas, algurfata, gurfadii waa darajadii ugu sarraysay ee jannada la siiya, bimaa sabaruu, bisababi sabrihim, sabarka ay sabreen. Maxaa yeelay habeen in lasoo toosayo ma sahlana. Ha in qof noocan ma aduu iska celinaya aad ka takhalusitid oo Ilahay dartii aad ka takhalusi kartid, Ilahay dartii in oga tegtid ma sahlana. In noocan ma qofkii iyadoo shahwo ay ku beerantay inuu zinadii uu ka taga ma sahlana. In uu noocan ma acmaashaas uu la yimaado iyadoo intaasoo kun lagaa daba wado, shahado zuur galla leh lagugu leeyahay, inaad dhahdid maya, Ilahay dartii ma uga tegay, wax sahlan maaha. Qolyahaas marka bimaa sabaruu, sabarka ay sabreen, sabrihim cala altaacati wa sabrihim cala almacsiya, can ilmacsiya, taacadiina way ku sabreen, xumidiina way ka sabreen. Wayulaqawna, waa lala kulmiyaa qolyahaas, fiiha, jannada dhexdeeda, taxiyatan, salaan iyo wasalaaman bay leeyihin. Yani bimacnaa taxiyada iyada iyo wasalaama labadaba malaa'igta xaggeeda ka imaanaysaa, labadaba xaggaasay ka imaanaysaa. Taxiyada markii ooraa ahaan loo leeyahay oo leeyahay maalan qof waa la salaamay oo kale, laakiin salaaman waa macnaha taxiyadu xambaarsanta in la nabadgeliyo. Ilan haddaan iska kaa salaam laakiin dharbaaxya aan kugu bilaabo, de kuma nabadgelin, taas salaan ma. Marka taxiyatan waa maxay? Waa soo dhoweyn oo salaantii ah af Soomaali marka la sheegay. Wa salaaman, qofka inuu badbaado oo halka sababta jannada loo keenay ay u tahay inuu badbaado ayuu halkaa ku leeyahay. Khaalidiina, xaalay ku waareen, fiiha, jannaadka dhexdooda. Xasunat, waa ay wanaagsanaatay, jannadii baa wanaagsanaatay, mustaqaran, meel lagu nasto, iyo wa muqaaman, meel lagu nagaado. Halkaas jannadii ayaa wanaagsan. Qul, waxaad tidhaahdaa, maa yacba'u bikum, muxuu idinkugu aaba yeelayaa, rabbi, aniga Rabbigay, lowlaa ducaa'ukum, haddii baryihiin aanu jiri lahayn. Yani Ilahi subxaana wa tacaala idiima joojiyeen oo mar hore mar horeu Ilahi subxaana wa tacaala idinka takhallusi lahaa, laakiin dad waxaad tihiin markii xaaladdu ay jiq idinku noqoto unbaad gacmaha taagataan wey. Taa haddaanay jiri lahayn, Ilahi subxana wa tacala mar hore idinka dhambaaba idinka dhigi lahaa. Qul, waxaad tidhahdaa, maa yacba'u bikum rabbii, Rabbigay muxuu idinkugu aaba yeelayaa oo dib idinkugu dhigaya cadaabka, lowlaa ducaa'ukum, lowlaa ducaa'ukum, barihiin haddaanu jiri lahayn. Faqad kadabtum, waad beeniseen oo dad beenin la yimid baa tihiin. Fasawfa yakuunu, dib dambe wuxuu u noqon doonaa cadaabkii, lizaaman, mid idin laazimo oon idin faaruqin. Wabillahi towfiiq.